Halkan waa Sahanka TV. Wax yar ila daabo hadalkan caloolxumada ah ee Asad Xaajiyow maanta uu yiri.
Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, cid ka hadasha ma laha. Cabdulaahi shal anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jeclihiin ay soo celisay.
Runtii aad ayaan uga calool xumaaday hadalkan yar ee uu yiri Asad Xaajiyow. 12 sano ka hor wuxuu yidhi garoonka maanta la iigu soo dhoweynayo oo intaasoo kun oo dad ay yimaadeen oo shacaba, waxaa layga qaaday buu yidhi 12 sano ka hor anigoo dhaawaca ah oo ehelkayga iyo qaraabadeeda iga quusteen oo xaaladaydu aan la qiyaasi karin oo dhimasho iyo geeri uu u dhexeeyey. Waa 12 sano ka hor, laakiin maanta waxaa lagu soo dhoweeyey. Xilligaasna ogowya, ma cid taqaanay ma jirto Asad Xaajiyo. Shacabka maanta soo dhoweynaya iyo adiga daawanaya muuqaalkan iyo aniga xitaa, cid garanaysa Asad Xaajiyo ma jirto. Laakiin maanta oo 12 sano dhacdadaasi laga joogo ama maalintaasi murugada leh, waxaa la soo dhoweeyey ama loo soo dhoweeyey si aan caadi ahayn. Xitaa madaxweyne sidan looma soo dhoweeyo. Kumanaan dada oo jecel Asad Xaajiyo ayaa isugu soo baxay Muqdisho oo dhan, garoonka Aadan Cadde, wadooyinka oo dhan shacab ayaa buuxdhaafiyey. Shacabkaasi ogow waa kuwii ay u suurtageli weysay inay gudaha galaan sababo amni, oo intaasoo dad lama baari karo dalkeena xaaladaha amni ka jira waad iska ogtihiin, iyo sidoo kale gudaha oo dad badan oo caana iyo kuwo kaleba ay buuxdhaafiyeen. Haddaba soo dhoweyntiisa maanta siday u dhacday iyo warbixin kale ayaan kula wadaagayaa. Muuqaalkan meel fog gaarsii, share gareey, lana wadaag saaxiibadaada. Adigana aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Asad Xaajiyow ma ahan qof hadda la idin barayo ama qof u baahan in la idin sharaxo. Waa taqaaniin, waa youtuber caana, dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin. Ma lahan wax cadow ah ama dad isaga mucaarad ku ah. Waa mid ka mid a dhalinyarada aadka looga jecel yahay Soomaalida dhexdeeda. Dalka Maleeshiya ayuu sanadihii ugu dambeeyey ku noolaa 12kii sano ee lasoo dhaafay. Shabaab ayaa sidan ka dhigay oo naafo ka dhigay kadib markii goobtiisa ganacsi ay ku weerareen isaga oo ku sugan degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Si xaqdara ah ayaa loo beegsaday isagoo aan waxba samaynin, dowladna ku jirin, dhalinyaro iska shaqaysanaya ahaa. Sidan ayay ka dhigeen, laakiin noloshiisa kama quursan oo shabaabku sida ay la rabeen isagu ma noqon. Noloshiisa ayuu sii watay, horumar badan ayuu sameeyey, caan ayuu bulshada Soomaaliyeed ka dhex noqday, mustaqbal ayuu leeyahay. Waa nin dadaal badan, dadkuna ay jecel yihiin. Sidoo kalena ma ahan dadka dhalinyarada ah ee qabyaaladda ama qabiilka ka hadla ama xitaa dad caaya. Horey haddaad u aragta waa soo qori kartaa, mana jirto Asad Xaajiyo oo qof kale ku dhegan ama qof kale caynaya. Waana mid ka mid a sababaha sidan oo dhan loogu taageerayo Asad Xaajiyo. Maantana soo dhoweyntiisa looma kala harin. Xildhibaano, wasiiro, guddoomiyaal, cid maanta soo dhoweyntiisa ka maqnayd ma jirto. Shacabna haba sheegin, wadada weyn ee lambar 4 ayaa u xirnaa oo meel ay gaadiidku isku dhaafaan ayaa la waayey, shacab buuxdhaafiye awgeeda. Wixii kale faahfaahin gadaal ayaan ka dhiganaynaa. Hase ahaatee marka la soo dhoweeyey Asad Xaajiyow, warbaahinta ayuu la hadlay isagoo ilmeynaya, ilintana ceshan waayey. Hadallo qiireel ayuu ku hadlay. Bal ila daaba hadalkiisa, kadibna wixii aragti ah qaybta hoose noogu reeb, waana kuu soo laabanaya.
Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, cid ka hadasha ma laha. Cabdulaahi shal anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jeclihiin ay soo celisay. Baraada waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigoodii soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yacni qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yacni waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, dareenkey ma kusoo koobi karo.
Isla airportkan aa joogo 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay, dhiig baxay aa ka tagay. Haddana waa kan waxaa kusoo laabtay. Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Dabcan waa daawatay hadalkiisa calool xanuunka ah ama sida qiirada leh ee uu u hadlay. Mar kastana waxaad aragteen isagoo u mahadcelinaya walaalkiisa Cabdulaahi Xaajiyow oo isna ka weyn, soona garab qabtay, sidoo kalena ka mida dadka isaga in uu horumarkan gaaro sabab u ahaa. Asad wuxuu sheegay dhowr jeer uu waraysi bixiyey in uu abaal aan la soo koobi karin u hayo walaalkiisa ka weyn ee Cabdulaahi Xaajiyow, sabab la xiriirta in isagoo nolosha ka sabray, ka quustay, adduunyadana nacay, inuu dhiirigelin jiray, isagoo barelaati ah ama wiljar saaranna uu ku qasbi jiray inuu meelaha bulshada isugu imaado tago si uusan ficiisa uga harin, niyadda u dhiso, meelaha dalxiiska geeyo, wixii uu u baahan yahay uu siiyo. In uu horumarkan gaarana isaga ayaa sabab u ahaa, sida uu dhowr jeer hore sheegay. Waana taqaanaan isagana walaalkiisa sida uu garab istaagay, meel kasta uu joogana kama haro. Bal ila daabo Cabdulaahi Xaajiyo qudhiisa, warbaahinta ayuu la hadlay, shacabkiisa oo dhoweynta ayuu u mahadceliyey iyo cid kasta oo iyaga mar kasta u taagan inay caawiyaan ama ay garab istaagaan ama ugu yaraan ay ammaanaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waa salaamantihiin. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan wasiirada Soomaali weyn aanan kala saaraynin sida wanaagsan ee inoo soo dhaweeyeen. Waxaan filaynin dhacay maanta. Waxaa ku mahadsantihiin soo dhaweynta aad ina soo dhaweyseen. Marka waxaan idin leenahay waa isla joognaa intaan is arki weynina ee bannaanka taagan, iyagana waxaan leeyahay raalli noqda, waana mahadsantihiin. Insha Allah maalin kale noo balan ah waana is arki doono. Waana mahadsantihiin dhammaan.
Isagana waa daawatay. Haddaba marka la isku soo wada duubo soo dhoweynta maanta ee Asad Xaajiyow, sidee ayay kuula muuqatay? Sideese u aragtaa? Maxaad ku dhiirigelinaysaa Asad Xaajiyow iyo tiimkiisa Team 27? Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkanna meel fog gaarsii, share garey, wixii aragti ahna waad nala wadaagi kartaa.
Raxiim, waxaan ku faraxsanahay maantay inaan soo dhoweynayno wiilkeenna Asad Xaajiyow oo runtii ahaa wiil dhallinyaro Soomaaliyeed, arxanlaawayaasha khawaariijta ay dhibaato u geysteen, haddana aan marnaba nolosha isku dhiibin inuu yahay qof naafa ama dhibaata gaartay. Asad wuxuu wax badan ka beddelay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed. Waxaa daawada dad badan, wuxuu haystaa shacbiyadu leeyahay. Maanta waxaa ka fahmi kartaa madaxdii dalka iyo shacabkii magaalada Muqdisho maarata ku dhaqnaa iyo dadkii dhallinyaradii baraha bulshada aaladaha kala duwan isticmaalayay ayaa soo dhoweeyey. Waxay ila tahay marka fariinta maanta aan dirayno waxay tahay ummadda Soomaaliyeed isma dhiibi karto, isma dhiibi doonto, mana laga yaabo inaan marnaba aan isdhiibno. Khawaariijta waxay ku tahay dhabarjab, waxay ku tahay naxdin markay arkaan aqlabiyadda iyo sida loo soo dhawaynayo. Marba meelaa lala aadayey, waa la awoodi waayey inuu helo fursad xataa uu bulshada kula hadlo. Asad waxaan leeyahay eedda soo dhowow, maama soo dhowow, hooyo soo dhowow, waa ku jecelnahay. Waad arkaysaan muwadayaray ayaa geeskayga taagan, waxaa taagan gabdhahaygii gees walbaba. Meel maanta noo dhiman, shacabka ku dhaqan caasimadda si qaasa ayay u soo dhowaynayaan. Ujeeddadu maxay tahay marka? Shacabku wuxuu dirayaa fariin. Asad wuxuu ka dhigan yahay maantay qof qalbiyada bulshada ku noolaa. Jacaylka aan u qabno maalmahan dhan waxaa socday qabanqaabada, lama kala harin, hooyo, aabbe, wiil, gabar, waa dhammaanteen waxaan u soo baxna maantay loo shaqo daayey ilaa xalay. Maantao dhan diyaaradda cirkaa saasaan u wada fiirinayna. Ilaahay wuu noo nabad keenay. Waxaan leeyahay Asad soo dhowow, ku soo dhowow waddankaaga hooyo.
Walaahi saaka umaan inaa oo maxaa lahaye oo farxadiisa la qaybsano. Ilaa haddana waa joognaa, ugu dambeyn waa arkay.